Megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Star FM, saaxiibka bulshada. Waxay saacad kasta iyo sakan walba ay dadaal ku bixinaysaa sidii ay kuu siin lahayd wararka ugu saameynta badan ee ka dhaca deegaankaaga, innagoo kaashanayna wakiiladeena ku sugan deegaan walba iyo ila wareedyadeena sida joogtada ah inooga caawiya helidda warar saxan oo sugan. Haddaba adiguna nala wadaag dhacdooyinka aad goobjoogga u tahay ee ka dhacay deegaankaaga si aan ugu soo bandhigno dhegaystayaasheenna. Inaga soo wac ama fariin inoogu soo dir nambarka 617468080 ama 853330. Star FM, wehelka bulshada.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeysta, kusoo dhowaada qodobada wararkan caawa idin diyaarinay. Waxaana ka midka ah sargaal sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo isu soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya. Baarlamanka cusub ee maamul goboleedka Galmudug oo maanta doortay guddoomiye kumeel gaar ah. Ururka Al-Shabaab oo burburiyey xarun isgaarsiineed oo ay leedahay shirkadda Safaricom ee laga leeyahay dalka Kenya. Maxkamadda dowlad goboleedka Puntland oo shaacisay xilliga la fulinayo toogashada raggii ka dambeeyey kufsiga iyo dilka loo geystay marxuumad Caaisha Ilyas. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo ka wada hadlay doorashada 2020 2021. Howlgallo lagu xaqiijinaya amniga Muqdisho oo xalay laga fuliyey degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Iyo dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey in ay ka baxday ballanqaad horay ay ugu samaysay maamulka Hirshabelle. Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeen Isniinaad, Axade ay sii bixayso, taariikhdu ay tilmaamayso 12-ka bisha koobaad Janaayo sanadka 2020-ka. Waxaad maqasheen qodobada ugu door karoonaa warkeena. Kusoo dhawaada iyagayo faahfaahsan. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan warka ayuu farsameynaya, Cabdiqaadir Qoslaaye ayaa soo saaray, idinla socodsiinaya. Aan ku bilownay, sargaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa isu soo dhiibay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay soo bandhigeen sargaal sare oo ay sheegeen inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, hase yeeshee isu soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya. Sargaalkan magaciisa waxaa lagu sheegay Maxamed Axmed Maadey. Taliska booliska degmada Baraawe ayaa waxa ay sheegeen inuu isu soo dhiibay ciidamada dowladda, islamarkaana Al-Shabaab uu ku biiray sanadii 2012-kii, ilaa iyo xilligaana ka mid ahaa Al-Shabaab. Maxamed Axmed Maadey oo ah shakhsiga ciidamada dowladda isu soo dhiibay ee ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in uu la soo xiriiray abtigiis oo dowladda ka tirsanaa, sidaasna ay ugu suura gashay inuu isu soo dhiibo dowladda, waxaana uu baaq u diray xubnaha kale ee weli ka barbar dagaalamaya Al-Shabaab.
Oo Soomaaliyeed oo saasliin qaladay in ha ku nagda Yaan ka baaqay anin Ilaahay hataha oo bi in lii dili faday, lii hiri faday darteed intaasay markana fahmi yaasku ku taga halkaasay jareereed waxyaabo badanoo kadhadhagamaayaan oo qaldan isku jijara walka madanreed an saasaan ku basay oo haddii Ilaahay oo badbaadiyo an waan saas nagada saas dartay aan ku bay dadka kalena ma anka baagay in ha ku baha.
ugu baaqe.
Dhinaca kale, Ibraahim Aadan Cali oo ah taliyaha ciidanka booliiska degmada Baraawe Ee gobolka Shabeellaha Hoose oo isna goobta kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in sargaalkan sababta uu uga soo baxay Al-Shabaab ay ka mid tahay dhibaatooyin uu kala kulmay Al-Shabaab, islamarkaana ay ka shakiyeen, waa sida uu hadalka u dhigay.
Booliska waxay ku soo dhaweeyeen, saad ujeedaanba saldhiggii booliska la joogaa. Runtii isagana waa hadlay rasmi, si rasmi u cawday, annagana si fiican baan soo dhaweynin. Qof kasta qolada ugus ka mid ah ay rajeynayaan inay soo aadaan xagga dowladda, gacan furan soo dhaweynayna insha Allahu tacaala. Waxaan la dhaqmi doonaa sidii ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan la dhaqmno. Haddii Allidma waxaan rajeynayna ay ka soo baxaan, dib ugu soo baxaan, ay walaalahooda ku soo biiraan insha Allahu tacaala, dowladdooda gacantooda soo galaan, waalidkoodii ay kala lumeen muddo kala maqan.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka xoogga dalka qeybta degmada Baraawe, Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale, ayaa fariin u diray dhalinyarada kale ee weli ka barbar dagaalamaya ururka Al-Shabaab, uguna baaqay inay isu soo dhiibaan dowladda si nabad ay ugu noolaadaan.
Waxa aan fiicnayn inta lagu shubay halkaa fafadhiya, waxaan u sheegaynaa sidaas uu saaxiibkood oo uga yimid uuna dowladda ugu soo galay, haddana uu wax wey ku faraxsan yahay oo haddana uu ku faraxsan yahay ka imaanshaha uu ka yimid ugus, inay ayaguna si xurriyada oo baalkii ahaa oo inay uga yimaadiin, inay uga yimaadiin, inay ugu yimaad. La taaba maayo, waa la soo dhoweeyaa, la xiri maayo, waa kan walaalkood.
Dhinaca kale, ururka Al-Shabaab weli kama aysan hadlin sargaalkan ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee haatan isu soo dhiibay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo haatan gacanta ugu jira dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, ururka Al-Shabaab ayaa burburiyey xarun isgaarsiineed ay leedahay shirkadda Safaricom ee laga leeyahay dalka Kenya. Cali Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Ururka Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday deegaan ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ee Soomaalidu ay degto. Al-Shabaab ayaa burburiyey xarun isgaarsiin oo ku taala deegaanka lagu magacaabo Weelmareer oo hoostaga magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari. Sida wararku sheegayaan, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa qaraxyo ku xiray xarunta isgaarsiinta ee ay leedahay shirkadda Safaricom. Xaruntan ayaa waxaa ka taagnaa anteenooyinka shirkadda ee isku xirayay isgaarsiinta deegaano hoostaga magaalada Gaarisa. Al-Shabaab ayaa kordhiyey labadii toddobaad ee lasoo dhaafay weerarada ay ka geysanayaan gudaha dalka Kenya, waxaana Al-Shabaab ay burburiyeen xarumo ay lahayd shirkadda Safaricom iyo xarun waxbarasho oo ku taala deegaanka Sareedo oo 75 kilomitir u jira magaalada Gaarisa.
Baarlamaanka maamulka Galmudug ee cusub ayaa maanta doortay guddoomiye kumeel gaar ah. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee Galmudug ayaa waxa ay maanta kulankoodii ugu horreeyay ay ku yeesheen magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug, iyagoo doortay guddoomiye kumeel gaar ah. Xildhibaanada Galmudug ayaa guddoomiye kumeel gaar ah waxa ay maanta u doorteen Xildhibaan Xasan Kaynaan Xalane oo ah xildhibaanka xilligan ugu da-da weyn ee baarlamaanka cusub ee Galmudug. Kulanka xildhibaanada Galmudug ayaa waxa ay maanta sidoo kale isaga soo xuleen guddiga doorashooyinka oo nidaaminaya hanaanka ay u dhaceyso doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug. Guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee baarlamaanka Galmudug, Xildhibaan Xasan Kaynaan Xalane, ayaa waxa uu xilka hayn doonaa ilaa ay xildhibaanada ka dooran doonaan guddoomiye rasmi ah ee golaha wakiilada maamulkaasi. Maxkamadda maamul goboleedka Puntland ayaa shaacisay xilliga la fulinayo toogashada raggii ka dambeeyey kufsiga iyo dilka loo geystay marxuumad Caaisha Ilyas. Maxamed Cabdiqaadir Silfa ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Xeer ilaaliyaha guud ee maamul goboleedka Puntland, Maxamuud Xasan Ow Cusmaan, ayaa si rasmi ah u shaaciyey wakhtiga xukunka dilka ahaa lagu fulin doono saddex rag ah oo loo haysto kufsigii iyo dilkii loo geystay Gaalkacyo gabar yar oo 12 sano jir ahayd, laguna magacaabayey Cayshe Elyaas Aadan. Saddexda ragga ahaa ee maxkamadoodu ay soo martay heerar kala duwan ayaa waxaa horaantii bishii Febraayo sanadkii tegay 2019 magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay fal kufsi iyo dil ahaa u geysteen Cayshe Elyaas Aadan oo ka mid ahayd dadka ku nool waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Ragga saddexda ahaa oo lagu kala magacaabo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige ayaa 12-kii bishii Mey ee sanadkii tegay 2019 waxaa maxkamadda gobolka Nugaal ay ku riday xukun dil ah, Iyada oo maxkamadda racfaanka ay ku raacday xukunkaasi kadib markii ay racfaan ka qaateen xukunkii hore.
Haddaba xafiiska xeer ilaalintu wuxuu u gudbiyey maxkamadda sare, wuxuu u gudbiyey 10-kii bishii 11aad, 10-kii bishii 11aad 2019 ayuu wuxuu u gudbiyey qoraal kaga dalbanayo in la fuliyo kiiska dilka. Dadku waxay u qabaan kiiska madaxweynuhu inuu fuliyo. Kiiska madaxweynuhu shuqulkumaale, maxkamadda sare ayaa go-aan ka gaarta kiiska, xilliga qofka dilsugaha dilka lagu fulinayo iyo xilliga, meesha iyo madasha iyo goobta iyo saacadda. Xilligaa wixii ka dambeeyey waxaan maxkamadda ka sugaynay sare, waxaan ka sugaynay inay go-aan ka qaadato, laakiin duruufo badan oo jira awgood ma suuragelin Ilahay amarkii inay kiiska maxkamaddu ay ka gaarto. Inkastoo aan maqlay guddoomiye xalay inuu ka hadlay oo yiri kiiska waxbaa naga dhiman, maxaan ku yidhaahdaa, qoraallo dhaxal koob ah ayaa naga dhiman oo ka dhiman, maxaan ku yidhahdaa, codsiga xafiiska xeeraalinta. Laakiin dokumentigaas insha Allah waan wareejinay maanta oo taariikhdu tahay 11 bisha, maxaan ku yidhahdaa, koowaad 2019-ka, waxaan ku wareejinay maxkamadda sare.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Daniya ayaa dhowaan wax laga weydiiyey sababaha loo fulin laayahay xukunka dilka ahaa ee saddexda ragga lagu riday, waxa uuna sheegay intaasi ay ka go-aan gaari doonaan maxkamadaha kala duwan ee Puntland. Hadalka ka soo yeeray xeer ilaalinta Puntland ayaa ku soo aadaya xilli dhowaanahanba ay jireen hadalhayn badan oo bulshadu shaki ka gelinayeen in xukunkii lagu riday raggaasi loo haysto dilka Cayshe Elyaas ay maxkamaduhu weli fuli laayihiin.
Sida faahfaahinta warkan ay ku eegeyso waryaheena Sucaade Cusmaan Maxamed, kuna aadan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo kulmay, waxa ayna ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dabayaaqadka sanadkan 2020-ka iyo sidoo kale sanadka 2021 dalka ka dhici doonta.
Xasan Cali Kheyre ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan gaar ah la qaatay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa labada mas-uul waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jira. Kulanka ayaa intiisa badan diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka ee dalka 2020, 2021. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in James Swan in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay sidii loo dardargelin lahaa howlaha doorashooyinka qaranka. Xasan Cali Kheyre ayaa u mahadceliyey Qaramada Midoobey sida ay mar walba u garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Ergeyga gaarka ah Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa sheegay in Qaramada Midoobey ay sii wadi doonto taageerada iyo dadaalada Soomaaliya ee ku aadan dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha dalka.
Markaan Beledweyn, dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay ka baxday ballanqaad ay horey ugu sameysay maamulka Hirshabelle, gaar ahaan guddiga gurmadka maamul goboleedka Hirshabelle. Cabdishakuur Maxamed Xasan ayaa Beledweyne kasoo dir warkan.
Bilihii Oktoobar, Nofembar iyo Desembar ee sanadkii tegay 2019, fatahaadii ku dhufatay Beledweyn ayaa waxa ay saamaysay guud ahaanba magaalada, iyadoona in ka badan 51,000 oo qoys ay ku barakaceen. Waxaana xilligaas kadib inta badan dadka Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen oo gurmashada dadka ay fatahaadaha saameeyeen. Hase aatee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xilligaasi ku dhawaaqday guddi, islamarkaana deeq lacageed oo gaaraysa $500,000 ay sheegtay inay kaga qayb qaadanaysa dadka fatahaadaha ay saameeyeen, ayaan ilaa iyo hadda aan soo gaarin magaalada, sida uu maanta ka sheegay magaalada Beledweyne guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha, Xaaji Cusmaan Dhagaxow, oo ka qayb qaadanaya waddooyin dibudayactir lagu sameynayo kadib fatahaadii ka dhacday magaalada.
Waxaan leenahay dadkii wax ballan qaaday oo u ballan qaaday magaaladan, sida dowladda waxay ballan qaadeen maalintii biyaha soo baxeen, waxay ballan qaaday dowladda federaalka 500,000 inay bixinayso. Weli waa maqan tahay shanta boqoloo kun, way maqan tahay. Dowladda Jabuuti waxay ballan qaadeen 600,000, way maqan tahay lixdaa boqoloo kun. Gacanteenna sooma gelin. Guddigii hataan nahay fatahaadda sooma gelin gacanteenna, annaguna ma ka aamusayno. Waxbaa la kala qarqarin jiray, dowladuhu waxbay ku dhawaaqaan, mana isi soo raacaan. Cid aan uga baqaynaa ma jirto, gobolkeenna annagaa leh. Hadday adduunku u sheegeen yidhahda waxbaan bixinaynaa, wixii ay ballan qaadeen ha keeneen. Haddii aysan keenayn, yaysan dadka yay muhinin. Muhin ma taqaanin? In dadka beenitaa loo sheego, waa la rajo geliyo, haddana lagu kala dhaqaaqo. Dee taas waa midii jiri jirta. Annagu waxaan leenahay isku hadlaynina. Nin intoo wax ballan qaado fagaara ka sheega, ku dhawaaqa, ka taga, maanta noo kowmaa. Marka waxaan leenahay waxaas ninkii ballan qaaday ha keeno.
Maanta guryaheenniaan ku soo noqonnay, salkaan dhigannay, alxamdulilaah, inaan wax qabsanno diyaar baan u nahay.
Si kastaba haatee, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilligaasi ku dhawaaqday inay bixinaysa lacag dhan 500,000 oo dollarka Maraykanka. Sidoo kale isla dowladda Jabuuti, iyadoona xilligaas ballanqaaday 600,000 oo dollar, ayaan weli soo gaarin magaalada Beledweyne, sida ay sheegeen guddiga gurmadka fatahaadaha. Marka lacagtaas laisku darana waa 1,100,000 oo dollar. Dadka deegaanka ayaa inta badan ka warsugaya sida ay deeqahaas dowladda u wajahi doonto iyo halka ay geli doonaan, iyadoona inta badan dadka ay ka cabanayaan fatahaadaha kusoo lalaabtay magaalada oo ay doonayaan in lacagahaasi waxay loogu qabto. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Beledweyne.
Ugu dambeynna, howlgal lagu xaqiijinayo amniga Muqdisho ayaa waxaa xalay laga fuliyey qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Fawziye Xasan Axmed.
Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa xalay howlgallo qorshaysan waxa ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Inta uu socday howlgalka ayaa ciidamada waxa ay guriguri u baarayeen xaafado ay ka kooban tahay degmada Boondheere, iyadoona ciidamada ay howlgalladaasi kusoo qabteen dhalinyaro badan oo lagu tuhunsan yahay inay falal amni darro ah ka wadeen degmadaas. Waxaana ay ciidamadu ay sii daayeen dhalinyaradaasi qaarkood markii wax dembi ah lagu waayey, iyagoona ciidamada ay kaxaysteen tiro ka mid ah dhalinyaradii ay howlgalka kusoo qabteen. Laamaha amniga Soomaaliya weli wax faahfaahin ah kamay bixin waxyaabaha ay howlgalkaas kusoo qabteen. Hase yeeshee, toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa ciidamada dowladda waxa ay howlgallo ka fuliyeen degmooyinka Warta Nabadda, Waaberi, Xamar Jajab, Xamarweyne, iyadoona ay xalay ciidamada ay ka fuliyeen degmada Boondheere ee gobolka Banaadir.
Warkaas ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii habeen oo aad kala socoteen Raadiya Star Stuudiyaha Muqdisho. Waa naga intaa. Cidduu seege waxay dib ugu heli karaan bogga mareegta aan ku leenahay www.starfmsomalia.com. Maqal, qoraal, sawir aan ka marnayn. Sidoo kale waxaad naga heli kartaan bogga Facebooka aan ku leenahay www Facebook.